رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso xaqiiq ah oo dhacday. Qof xanuunsan oo sokor iyo dhiigkar qabo oo corona intuu ku dhacay oo ka badbaaday ayaan idiin sheegayaa. Sababka uu uga badbaadayna waan idiin sheegayaa insha Allah. Dhegihiina fura, si fiicanna iila socda. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Axibaa'ii fillaah, qisadii ayaan gudagalaynaa. Qisadani waxay ku dhacday qof ganacsado ah oo hantiilo ah ayay ku dhacday. Guryo ilaa iyo wuxuu lahaa, maashaa Allah, gawaari saas oo kale, yacni akownkiisa lacag xooggani ayay ugu jirtay. Ummadda way sharfayeen oo way karaameynayeen, maxaa yeelay hanti ayuu leeyahay. Waxaa qabsaday ama waxaa ku dhacay masiibada socota ee imtixaankan rabbaaniga ah Allah uu soo diray. Waa naasilo weeyaan, waa musiibo weeyaan. Masiibadii ayaa ku dhacday, waxaa ku dhacay virus corona. Sidaan u wada ogsoonnahay, dadka waxay aaminsan yihiin duqooshinka ama dadka da'da ah waa uu u jilicsan yahay, laakiin dhalinyarta ah jirkooda difaac xooggan lahi ii sheeg inay ka badbaadayaan badanaa ayay magaranaysaay aa loo badan yahay. Laakiin taasi dhab ma aha. Sida dhabta ah waxa weeyaan, qofkii Allah dila unbaa dhimani, qofkii waqtigiisa yimaado unbaa bixi. Ilaahayna wuxuu ka wataa xikmad, xikmad ayuu ugu talagalay in lagu quus qaato. Waxaan la hadlayaa dadka had iyo gooraale dhahayo, ii sheeg, intay wax kaydiyaan ilmaha ayaan magaranaysaa ka fakarayaa dhahayo. Ilmahaga dayac laguma dhihin. Wamaca daalika waxaana lagu leeyahay aakhiradaada ha seegin ayaa lagu leeyahay. Waxaad ogaataa waxaad baxsatay waa markaad nooshahay waxaad baxsatay. Haddii hanti aad ururiso, aad ururiso, aad kaydiso, misena aad dhimato, ay kugu dhacdo banow maa sakanuu, soo dhibkeeda ma lah oo way dhiseen kuma ayna noolaanin oo yacni kuma ayna waarin. Hantidaada hadhohow ii sheeg adiga waa laysku laynayaa, waa laysku dagaalayaa, laakiin waxaa ku wanaagsan in canugaada Allihii abuurtay aad barto, aad isku xirto canugaagii Allihiis aad isku xirto, wuxuu ku shaqaysan lahay qaabku u shaqaysan lahana aad barto, bes aad koriso. Intaas ayaa muhiimada ah. Laakiin haddii sidii qof waaraayo oo kale, alladii jamaca maalan wacaddadah, ay kugu dhacdo, wamaca daalika masiibadan socoto, mowtulfaji ayaa jiro, yacnii ii sheeg adiga mowt ama dhimasho deg deg ah ayaa jirto oo kadis ah. Qof awal waxaa la dhihi jiray hebelow waa xanuunsaday, waa uu baansaday, heblaayo way xanuunsatay, waa ay baansatay. Laakiin hadda ma jirto, wuu xanuunsaday, wuu dhintay, way xanuunsatay, way dhimatay ayaa ku xigto. Qisadan yar ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo dadka.
Aan ugu talagalay inay ku quus qaataan dadka hantida ururinaya, sadaqada aanan ka bixinaynin, wax aakhiradooda iyo adduunyadooda anfacaya ayna samaynaynin ayaan magaranaysaa idin sheegaya. Ninkaas aan idin sheegayo hanti ayuu lahaa, dhaqaale fiican ayuu lahaa. Coronavirus ayaa ku dhacay. Guryo cadcad ayuu lahaa, 3G-dii la rabay waa uu haystay, waa guri cad, waa gaari cad, waa gabar cad, laakiin virus corona ayaa ku dhacay. Ninkii waa la karantiilay. Ilmo waaweyn oo gawaari ku soconayaan ayuu dhalay. Waa la karantiilay. Hala karantiilay muxume eh, qolkiisa aa la rabay in lagu karantiilo, sow maaha? Laguma karantiilin qolkiisa, waxaa lagu karantiilay maqsin yar oo guriga ku yaalay ayaa lagu karantiilay, oo ii sheeg adiga waxyaabaha dharka xunxun iyo waxyaabaha googo'ay iyo ii sheeg adiga waxyaabaha lisaga, yani store ay dad badanaa dhahaan, meesha wax lagu keedsado guriga ka mid ah ayaa ma garanaysaa. Guriga banaankiisa, yacni guriga markii saan loo dhiso meel banaanka ayaa store laga dhigaa, soo maa? Jikada agteeda ah iyo musqulaha agtooda ah. Ninkii dhammaa guriga aabbihiisa ahaa, markabka guriga ahaa, yaa awlaaddayda dhahayay, store ayaa la geliyey. Storeka ha la geliyo muxuba, waxaa la rabay storekiisa in lagu soo booqdo ayaa la rabay, laguma soo booqanaynin, ileen waa laga baqayaa. Waxaa la leeyahay adigana ha qaadin ayaa la leeyahay. Raashinka gabar shaqaala ayaa loogu soo dhiibayey. Iskoobaha ma aragtay dhulka lagu xaaqo waa labo, midna waxbaa lagu dhaqaa, yacni sida geed tin camala ayuu leeyahay, kan tinta le ma aha. Midka kale ee dhulka lagu xaaqo ee adag maaragtay, masaajidana la geeyo lagu xaaqo oo usha dheer leh, kaas ayaa raashinkii ii sheeg adiga marka albaabka saan loo dhigo, midda shaqaalaha weeye. Horta ilmihii iska badaa, naagtii iska badaa, ma keenayaan. Yacni ii sheeg adiga gabadhiyaa laleeyahay orod xaajiga, awal xaaji ayaa la dhihi jiray, orod wari aabbaha wax u geey, orod xaajiga. Gabadha shaqaalaha marka wax u geey la dhahayo, xaajiga u geey ayaa la dhahayay. Ilmaha orod aabbihiina ayaa la dhahayay. Ayadana markay wax u keenayso, xaaji kafey baan kuu keenay, kubashiin baan kuu keenay ayay dhehaysa maaha. Hadda waxaa laleeyahay mataqaanaa, orod odaygii u gey raashinka, quraacda odaygii u gey. Gabadha iskoobaha meeshuu yaallaa waa laisku ogyahay, weelkii dhulkay dhigaysaa, iskoobihii qabanaysaa, saxanka dabadiisa ayay sidaas ugu riixaysaa. Wadaadkii meeshuu ku qunfacaya. Xitaa waa loo awoodi waayey meelaha goobaha dadka lagu kaydiyo in la geeyo, oxygen lagu xiro, waa loo awoodi waayey. Isaga ma u awoodi waayen, waa hantiile milyaneer weeyaan, laakiinse hantidiisa ayaaba la rabaa. Xitaa isagoo sii dhimanaya, waxaan kan waa sii baxooyaye, waa sii dhimanooyaye, yuu qarash idinkaga bixin ayaa la leeyahay. Odaygii dhiikar ayuu qabaa, waa isla hadlay, sokor ayuu qabaa, ii sheeg adiga musqush cid geynaysa ma laha, nijaastii sariirta dhexdeeda cid ka saaraysa ma laha. Ilaahay ayuu la hadlay. Allahu akbar. Hadalka aan u dan leeyahay waa kana. Allah ayuu la hadlay, Allah ayuu heshiis cusub la galay. Wuxuu dhahay mataqaanaa, Ilaahay ayuu nadaray, sharadna waa uu la galay. Ilaahay xaaraan wuxuuna uga dhigin ayay dadkiisa iyo ehelkiisa awlaaddiisa ay ka xaaraantameeyeen, hantidiisa lagu daaweyn waayey. Wuxuu dhahay, Ilaahow, haddii aan ka kaco tan aan dhigo waa la yaabi doonaa. Wax allaala waxaan haysto dartaada ayaan u bixinayaa. Ilaahow, awooddaada way weyn tahay, wax walbana waad awooddaa, wax walbana waad kartaa. Corona wax kuguma aha, Ilaahow iga kici. Odaygii meeshuu ku qunfacayey, raashinkii sidii loogu keenayey. Maanta wuxuu bilaabay inuu soo fadhiisto, ilaan meel Rabbi wax ka wado weelyaahee dameere dhala ayaa la dhahaa. Maanta wuu soo fadhiistay, wuu soo yacni wuxuu dareemay asaga marka dadka markay ka maqan yihiin, ileen meesha waa laga maqan yahay, qolka lama joogo, xilliga raashinka heli bas ayaa wax loo keenaa. Marmar ma soo qaadan kara, xitaa saas uma soo laaci karin, gaajo ayaa dishay oo ma garanaysaaye, qufac ayaa dilay. Xitaa cantuuftii marku uu qunfaco wixii xabadkiisa ka soo go'ay meel uu ku tufa xitaa looma keenin, gasac oo carab bacaad ku jirto Ama ciid ku jirta xitaa looma keenin. Axibaa'i fillaah, ninkii waa isla hadlay, Ilaahay buu sharad la galay. Wuxuu dhahay: shalay xoolahana adiga ayaa i siiyey, kuwan ayaan u kaydinaye, khayrlaawayaashan leyma iga dambeeyaano, aniga oo nool ayay yacni ma garanaysaa maqsin ay igeliyeen, xoolahaygana ay iga xarimeen. Hadhahow haddii aniga aan dhinto, yaa faatixada ii soo akhrinayo, yaa ii soo ducaynaya, yaa ma garanaysaay aabbahay dhahayo? Ma jirto. Hadhow maa lay dhahayaa? Waa maya. Ma oho. Go'aan ayuu galay, Ilaahu iga kiciyo dhahay. Ilaahay ayuu wuxuu la galay ballan ama heshiis ayuu la galay, nadar ama sharad ayuu la galay, qofba sida uu yaqaano. Allahu akbar. Ninkii yaan warku kugu daalinine, wuu soo baxay, skoobihii raashinka lagu qabanayay ee lagu riixayay ayuu soo qaatay, musqusha ayuu maanta galay. Ilaan guriga ayuu ka soo bilaabay layliga, waa soo fariistay, gacanqaaduu bilaabay, dhac, raashinkii loo keenay wuu cunaayey. Dadki saas waay. Marmar waxaa la leeyahay qufciisa la dhegeysan, haddii qufac la waayo waa bax, waa baxayaa la leeyahay. Waxaa la rabaa in midkiisa lasoo bixiyo, hadduu ux ux dhahayo la arko, kii weli waa nool yahay aa la leeyahay, saa baxay iska dhaaf, 2 isbuuc ma gaaraya camal. Allahu akbar. Ninkii musqusha u soo baxaybo isagoo kutubayo, bahalkiiyuu soo qaatay, iskoobihii wuu ku soo kutuboyaa, musqusha ayuu u socdaa. Musqusha biyo uma baahna in loogu soo shubo, musqusha biyo ayay leedahay, wuu og yahay. Musqushii ayuu galay, wuu soo qubaystay, ma garanay, waa la yaaban yahay. Islaantii mobile saan u haysataa, waxay ku jirtaa Facebook iyo ma garanaysaa Instagram iyo ma garanaysaa yaa dee TikTok ayay ku jirtaa, way baashaale haysaa. Waxaaba laga yaabaaba in haddee kool kaleba ay gashay ayaa laga yaabaa. Hindhihii ayaa dadkii taakbay, gabadhii shaqaalaha, islaantii ma garanaysaa ii sheeg adiga laga soo gaday ninkan $5,000 uu ku soo guursaday, af ayay taagtay. Yaa waa la yaabay, ilmihii waa la dhakafaaray, waa la yaaban yahay, hindhaha ayaa la taagay. Wuu soo qubaystay, qolkiisuu galay, cid la hadlaysa ma laha, hadal maba jirabe. Dee ninkii inuu dhinto la rabay isagoo socda soo baxay, maxaa yaala hadee? Waa maya. Qolkiisuu galay, macawiis sabar ah ama qabiila isku soo taagay, shaatigiisuu soo gashtay, cimaamadiisuu garabka surtay, ii sheeg adiga masaajidkuu soo aaday, laba rakac ayuu tukaday, Qur'aan akhris ayuu bilaabay. Markii ayaa ma garanaysaaye hoosta laga soo galgalow ayuu galay, hoosta ayaa laga soo galgalayay. Aab, ma fiican tahay aab? Cidna uma furin. Dhub af daboolan dahab, qof aamusan maxaa laga fahma? Waa maya. Bes waa la qabsaday, waa uu fiicnaaday, face maskiisuu soo gatay, wuu xirtay, dalaalo ayuu raadiyey, kuwa guryaha beeciya ayuu raadiyey. Dalaaladii ayuu ma garanaysaa gurigaas ii beeciyo dhahay, guryaha la ii beeciyo. Guryihii asaga uu lahaa oo dhan waa la beeciyey. Ilmihiiyaa maqleen, aab maxaa kugu dhacay, ma waalatay? Awalaan waalnaahu dhahay, hadda un baan miirkayga helay. Hantida mayla leedihiin? Sow aniga ma lihi? Sow xayi may? Sow waxaan rabo ma samaysan karo? Iga aamusa. Shayaadiin yahay lasoo wada kuusay. Ii sheeg adiga wixii dhan waa gadgaday, wixii ii sheeg adiga sheer uu lahaa shirkadaha uu ku lahaa waa uu wada gaday, wixii ma garanaysaay ii sheeg qasnad accountka ugu jiray wuu la soo baxay. Masaajiduu dhisay, markas weyn ayuu dhisay, maktabada ayuu ma garanaysaa ka sameeyey, aytaam agooman ayuu ma garanaysaa kafaala qaaday, markaskaas wixii wax laga baranayay ardaydii meesha wax ka baranaysa ayuu kafaala qaaday. Masaajidkii ayuu ku soo ururay, ilmihii isugu keenay, wuxuu dhahay: hantidan aad u jeedaan aad ku raaxaysanayseen nin ayaa tacbay, waa ninkan, Ilaahayna waa ila garab galay. Laakiinse haddeertan waxaan ogaaday, mar hor uma aan ogeyn, wax waa idinsoo baray, waana idinsoo koriyey, duurkiina gala, magaalkiina ka qaraabta, afaarahayga ka baxa. Haye, sheekadaas ayaa dhacday axibaa'i fillah. Ninkii masaajid ayuu ku soo ururay, habeen iyo maalin Ilaahay ayuu u mahad celiyaa. Koroonahan jira waa uu ka badbaaday, hantidiisna aakhiro ayuu u hormarsaday. Hadda hadduu dhinto inuu wax u baahan yahay miyaad u malaysa? Ciyaalkiis wax inuu ugu baahan yahay maa u malaysaa? Maya. Masaajid waaye, waa uu dhisay, sadaqo jaariye ah waaye. Ceel waaye, waa uu qoday, sadaqo jaariye ah weeye. Markas waaye oo ma garanaysaay waa uu dhisay, cilmi ayaa lagu bartaa, sadaqo jaariye ah weeyaan. Ilmo agooman ah ayuu kafaalo qaaday, sadaqo jaariye ah weeyaan. Allahu akbar. Ilmo dambe iyo waxaas iyo habarteeday ka tahay u dhahay, yacni shuqul iskuma lihin, Ayuu dhahay. Axibaa'i fillah, intaas ayaan rabay inaan magaranaysaa aan idin soo gudbiyo. Cid ahlul iimaan ah ayaa ku quus qaadanayso. Waxaan ugu talagalay waxa weeyaan, walaalayaal, masaajidkii 30kii qofood 3000 hal qof ahlu iimaan ah ayaa bixin karo. Masaajidda qaar ayaa $300 ku baxda, qaar ayaa 3 milyan ku baxda. La idinma dhihin, waa $3000 ayaa qaybtii saddexaad inoogu hartay. 10 qofood ayaa inoo soo jawaabtay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Qaarkood saddex saddex qofood ayay qaateen, qaar laba laba qofood ayay qaateen, qaarna qof qof ayay qaateen. 10kaas qofood ayaa magaranaysaa inooga soo jawaabtay. 20kaas qofood ayaa inoo dhiman. Hal qof ayaa bixin karo, waa $2000. Axibaa'i fillah, ma aqaan aakhir mishaar miyaa lagu jiraa? Ma daasheen? Khayr maa laga daali jiray? Waa maya. Marka waxaan idin dhahayaa, fiiriya, maalan dadka igu xiran aniga, Ilaahay khayr ha siiye, 20,000 waaye. 20kaas kun min $1 leh hadday bixin lahaayeen. Haddaba fiiriya, waa $1. Masaajidka baahidiisa intii ay daboosho ayaa ma garanaysaay kutubtiisa iyo wixiisa lagu soo gado, madarasooyin agoon wax lagu baro ayaa lagu dhisi lahaa. Waa min $1 keli ah, 100 ma aha, 50na ma aha, laba xitaa ma aha, waa $1. Laakiinse waxaan ugu talagalnay dadka, ii sheeg adiga, maadaama Ramadaan uu ina soo hayo oo deg deg loo baahnaa, sheekadan haddii ay ku sii socoto waxa ay dhici kartaa in Ramadaanta ay nala dhaafto. Ulajeedkeeni wuxuu ahay Ramadaanta insha Allah in lagu tukado masjidkii oo wixiisa u dhammaystiran. Haddaba Shacbaan ayaa lagu jiraa. Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhdana waa 20 Mars, 20 ayay mari haysaa. Insha Allah labadaas ee 20kaas qofood ama labadaas kun hana laga soo dhammeeyo si aan hawsheena aan u gudagalno. Waxaan haleeyey nafci shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.